Mudaharaadku adduunyadoo dhan buu ka dhaca. Maxaa kalifaya in aad gubtaan magaaladiina? Maxaa magaalada isaga gubaysaan? Maxaad waddooyinka isaga haleynaysaan? Maxaad waddooyinka qashinkii laga xaaqa ugu soo guraysaan? Mad intaad is aruursataan, guddi samaysataan, si nidaamsan oo silmi ah u dibadbaxdaan? Farmaajo dhaha, waxaa rabtaan dhaha, laakiin dalka ha iska gubina, ha iska gubina. Cunug xunoo boota bajaajley ah oo qarax la ordayo, hadday dowladdu ka shakiso way qabanaysaa, wayna ku qasban tahay hadduu istaagi waayo in la xabadeeyo. Ha, dowladdu waxay ku qasban tahay mooto bajaajlaha istaag haddii la yidhaho istaagi waayo in xabad lagu dhufto buu ku qasban yahay. Maxaa yeelay dowladdu waxay la daalaadhacaysaa amniga magaalada Muqdisho. Meel kale ha aadin, meel kaleba ha aadin, magaalada Muqdisho amnigeeda bay dowladdu la daalaadhacaysaa. Cidday garabka uga baahneedna waa shacabka, waa idinkan. Idinkan hadba hogaamiye kooxood lacag hoos idinka soo siinayo, dhallinyarada wada buraanburayo, dhallinyarada wada buraanburayo. Wallaahi 80% inaysan dhammayn dadka banaanbaxaya inaysan mooto bajaajlayahan. 85% ama 90% dadka dibadbaxaya ma ahan mooto bajaajlay, waa dhallinyaro dantood magarato ah oo siyaasi ku adeeganaya oo doonaya in deegaankooda iyo dalkooda iska gubaan. War hooyaa lidima habaabin, shacabkuna ha iska qabto dadka dhibaatada noocaasa ku wado. Fideoyadan aan idiin soo dhigayna bal daawada ilaah.
Anigoo hooyo Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ma dhagoola? Anigoo guriga jooga, wax walba maqlaa, bajaaj laa la dilay, shacab baa la dilay, qaraxaa dhacay, dhibaataa dhacay, jid baa xir, qabri miyousan lahayn? Ma dhimanayo miya? Aakhira ma lahan miya? Dhagool miya? Sakiir miya? Sariir saar? Maxaa ka qaldan? Waxaanu sheegayaa madaxda Soomaaliyeed inuu wax ka qabta tilaabo. Gobolka Banaadir Injineer Yariisow asaa ballan qaaday bajaaj dambe in la dilin, dhibaato dambe in loo geysanin, tilaabo maalin walba. Waxaanu sheegaynaa maanta laga bilaabo meedka meeshaas yaalla, qiirada nagu qaaday, taayarada aan gubnay, ganacsiga iyo Hormuudna ahayd bajaajla haddana dhaawacday. Waxaan ka codsanayaa dowladda dee tanka qaad inaan xarunta madaxtooye ugu imaanayna si deg.
Waxaan u sheegayaa dowladda fashilka ah oo shacabka u soo jeesatay dhiiggooda inay cunaan, dhiigga shacabka Soomaaliyeed inay cunaan. Waxaan ka codsanaynaa inay iscasilaan, waddanka ma hayn karaan. Iscasila, wejigii shalaa idinku dooranay waa idinka weyne. Yariisa waxaan u sheegaynaa waddooyinka uu xiray haddii degdeg tilaabo ah degdeg oo jasta uga jawaabi waayo inaa xafiiskii.
Walaal, dadweynaha waxaan ka codsanaynaa Farmaajo, asigaa dadku nagu soo diray, waa inaan iska celinaa. Allahu akbar, Allahu akbar! Sharta Allah naga qabto, waana dhibaan, Ilaahay maa noo marsiiyo, waan iska celinaynaa, dhagaxaan ugu bixinaynaa magaalada. Allahu akbar, Allahu akbar!
Waxaan ka codsana inuu xilka ka dego, noo banee kursiga, anagaa qof u haysano, noo banee kursiga. Midaada kale, askartaan Howlwadaag degan, askar uma baahno isgooska Howlwadaag, wuxuu u baahan yahay wiilal qaran.
Marka koowaad waxaan meeshaan aan ka cabaaraynaa dhalinyaro badan oo bajaajleeya maalin walba si macno daraa loo dhammeeyaa. Maanta u dambaysay wiil dhallinyaraa, laba wiil dhallinyaraa mooto iska wadato oo soo shaqo tageen ayaa si xaqdarraa lagu dilay. Kadib markii aan kacdoon ka samayno oo shucuurteena aan maagnan muujiya, waa arkaysaan si cawaannimaha nala baabiyey. Dowladda waxaan ka codsanaynaa Farmaajo askuluustayaashan oo muxuu ahay qoryaha u soo dhiibay oo ayaga dhanba qoryaha ka dhaadheer. Waxaan u sheegaynaa 6 saacaan ka qaadan karnaa 25,000 oo dhallinyaro mootaaleyaa nahay. Haddaa annaga mootooyinka dhigna, annagaa jabhad kalaa. Waxaan u sheegaynaa 25,000 waan ka badana dhallinyaraa nahay. Caalamka adduunyada dhallinyarta waa la ilaashadaa, laakiin annaga sida waxashnimaa noola dhammaynayaa. Meelaa aadnama naqaan, taariibaan ka imaana dhammaanteen, dalkeennaan ka xoogsanaynaa, cid ma baabi'inoono. Waddada in noola furaan u baahanaa, qorshe amni, qorshe amni dowladda ha la imaado.
Saaki hal saaca meeshaas nin iyo naagaa lagu dilay. Waa soo socday ciidamada, waxaa laga rabay inay na bariyaan oo walaalayaal raalli ahada na dhaxan. Intay qabsadeen xabad nagu fureen, waan la laayeen, mar kale la laayeen. 26,000 ay maruysaa mooto. Cashuuraan bixinnaa, waddooyinka ay naga xiratay, sidii aan raalli ku nahay. Agoomanaa biilnaa, waa mayaalaa biilnaa, waa yeelaa la biilaa. Anaga ciid maan ku shubnaa waxaan shaqaynayna waa maya. Waxaan idinka codsanaynaa inaad jarin codkayda, aan jarin dowlad cusmayna, Farmaajona cusmay. Aniga Farmaajo cusmaay, Yariiso baan codsanayn, baarlamaanaan codsanayn. Si qasab bay wax noo qabanaa, si qasab oon baryo aan nahan waa iska celinayna.
Ay ka cabsaheenin oo maatada.
Dadkaa noola soo dhoobay waa nimankii askarta laga dhigay ee tababarka fiican aan la siinin ee isbartiibada geedaha ka jaraya oo tuuta loo soo geliya. Askarna maaha,
Ma waxaasaa wax loo dulqaadan karaa? Ma waxaasaa wax loo dulqaadan karaa? Adeer, looma dulqaadan karo. Dhibaatada dadka ka daaya.
Dadka farakutiriskooda ku soo dhuumanaya ee taayir gubaayo ee ka dhigaayo magaaladii magaalo oo qarax iyo buuq ka socdo, waxaa la rabaa in falka la geystayna wax laga qabto, dowladdiina aad la xisaabtantaan, annagana diyaara idiinnahay. Laakiin in wixii amniga oo darrada ka qayb qaadanayo, dadka idinku soo dhex dhuumanayo, taayiro gubaayo oo dhagxaha ku tuuraayo, ganacsigii ummadda Soomaaliyeed dhagxaha ku tuuraayo, aan meel uga soo wada jeesanno. Annaga waxaan rabnaa dalkan dalkiinni waayo. Dalkiinni haddaada idinka u istaagin, yaa u istaagaya?
Ma jecli arrimaha siyaasadda iyo barabagandada iyo barnaamijyada noocaas oo kale ah inaan ka hadlo, laakiin mararka qaarkood waxaad arkaysaa ey sarar la sii ordayo, mana ka aamusi karaysid. Hebel baa la dilay, bajaajley baa la dilay, magaala la gubayaa. War dadku way mudaaharaadaan, dadku mudaaharaadiyay sameeyaan, way dibad baxaan, laakiin dalkooda iyo deegaankooda ma gubaan. Dalkooda dadku ma gubaan. Maxaad u gubaysaa magaaladaada? Maxaa kugu kalifayo magaaladaada inaad gubto? Inaad gubto maxaa kugu kalifayo? War waa kana Suudaan deris bay kula tahay, waa magaalo Afrikaan ah oo deris kula ah. Mudaaharaad bay maalmihii u dambeeyey o dhan sameynayeen, ma waddankooday gubeen? Maxaa adiga laba qofood la dilay, ama askari qaldan ha noqdo ama mooryaan isku ordaya ha noqdo la dilay, maxaa keenayo magaalada oo dhan in la gubo? Yaase ka dambeeya dhibaatooyinkan? War dadka ka dambeeya waa la ogyahay, niman siyaasiyiin ah oo dantood raacalshayaal ah oo waxa weeye hungurigood u shaqaystayaal ah baa idinku adeeganaya. Indhaha kala fura oo hurdada ka kac. Indhaha intaad kala furtaan hurdada ka kaca. Mooshe bajaajley waa beenaalayaal Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay, waa beenaalayaal. Dowladdu way ku qasban tahay. Dowladdu dowlad taag daran weeye, dowlad curdana weeye, waa dowlad la kowsatay maalintii la doorto ilaa ay haddeertaan la kowsatay ama ku jirtay dhibaatooyin, ku jirtay qarax, ku jirtay kala furfurnaan, ku jirtay hadba meel laga soo gelayo, Imaarad laga soo gelayo, Sacuudiga laga soo gelayo, Qatar laga soo gelayo, Kenya iyo Itoobiya laga soo gelayo, meel walba laga soo gelayo. Dowlad noocaa ku jirto goormay kacaysaa? War shacabkanow, shacabkan cabaadayo, dumarka iska soo hormarinaya, weliba day siyaasiyiin khaldan oo caloosha u shaqaystayaal ah oo danta dalkooda iyo dadkooda aanan ka naxaynin baa ku shaqaysanaya dumarka Soomaaliyeed maanta. Ha, dumarka Soomaaliyeed, gabdhaha Suudaan u dabadbaxayay waad arkayseen. Gabadha Suudaaniyadda ah ee waxa weeye shacabka kicinaysay waxay dhigataa jaamacad, waxay dhigataa waxa weeye kuliyadda engineeringa. Adiguna halkaana taagantahay, kursiga noo banee, kursiga maadaa fuulaya markii lagu baneeyo. Bal barobagandada gabdhaha yararka ee Soomaaliya joogo, ee magaalada Muqdisho joogo ay ku hadlayaan ka waran, qaabka ay dowladda iyo madaxda oola dhaqmayaan ka waran. War maanta dhibaatada Muqdisho ka dhacday, ma Hormuud baa wax gubtay? Ma Hormuud baa bajaajlay dishay? Maxaa Hormuud lagu weeraraya? Ma Bakaara dishay? Maxaa Bakaara loo weeraraya? Ma waddada wadnaha iyo dabkaa wax dilay? Maxaa waddada loo gubaya? Maxaa taayirada loo gubaya? Maxaa ganacsada loo tuuriyanaya? Waa khalad, waxaasoo dhan waa khalad. Imisay dowladdu qabatay bajaajley wadda waxyaalaha qarax? Imisay qabatay dowladdu? Imisay qabatay bajaaj? Imisay tuureen bambo dowladda ay ku tuureen oo ciidamada ay ku tuureen? War Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan 2000 shacab bay ka socon weyday, shacab bay ka socon weyday. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf shacab bay ka socon weyday. Dowladdii Sheekh Shariif, ninkii ugu horreeyey ee raboor Soomaaliyeed furo oo diyaarad ka soo degto kadib dagaaladii sokeeye, Sheekh Shariif buu ahaa. Muxuu idinkaga digi waayey? Ha, muxuu idinkaga digi waayey? War Ilaahay ha laga baqo subxaana wa tacaala. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, wallaahi nin idinkaga fiican, dad idinkaga fiican ma heli doontiin, maba helaysaan ba anaa ogmidda. Waxaana ku leeyahay, waxay doonayaan nimankan siyaasiyiinta ah ee ku soo dhexgabanaya shacabka, ku soo dhexgabanaya ee lacagaha bixinaya, ee leh taageerada guba, ee leh saasana la yeela dhaha, ee dhahaya badbooda. War shacabku hadday rabaan ammaankooda inay sugaan, nin afduuban oo magaalada duurkeeda joogo inuu intuu magaalada Muqdisho soo galo wax ku dhex abaabulo, qarax uu sameeyo, ma dowladda sabab u ah? Yaa la rabaa inay amnigooda sugaan magaalada Muqdisho? Horta yaa iskale? Ma dowladda keliyaa iskale mise shacab baa iskale? Dadku inay isweydiiyaan baa wanaagsan horta, dadku inay isweydiiyaan baa wanaagsan. War waddankiina iyo deegaankiina ha iska gubina. Haddaad debadbaxaysaana, debadbaxyo silmi ah oo wanaagsan Oo waxa weeyaan cabasha ay ku jirto u dibadbaxa oo dowladdiina kaga cawda oo dhibaatadaad macnaha waxa aad tabanaysaan dowladdiina si silmi ugu sheegta. Dullinimada iska daaya, dulli baa idinku habsatay, dullinimaa idinku habsatay. Oo waxa weeye wax ma garataa tihiin adinka dhan, wax ma garataa tihiin. Bajaajley baa nahay, bajaajley waa tuugo, qaraxyada ayagaa wada, ayagaa dadka dilaya, ayagaa dhibaatada wada, wax walba ayagaa lagu soo qarsadaa. Dowladdu inay qabatana way ku qasban tahay. Waddada haddaan la xirin oo adigoo amnigeeda aad sugi weyday, dowladdu waxay ku qasban tahay inay waddada xirto, ammaankeedana ay sugto. Haddaad cabaadaysa waddada waa lagu furaya, amniga ilaali. Afartan nin ee madaxtooyada ku geedaaman oo macnaha waxa weeyaan dhowrka askari iyo waxa weeyaan ay ku geedaaman yihiin magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya ammaankooda ma sugi karaan. Anaa hadda idin dhahayo, ma sugi karaan oo waxaysan ku sugi karin, ma sugi karaan oo waxaysan ku sugi karin. Dowladdu markay ammaanka sugayso waa markay haysato shacab garab taagan. Ha, waa markay haysato shacab u damqada oo waxa weeyaan dowladnimadu ay ka dhaadhacsan tahay oo jecel. Shacab kool bokis ah dowladdu lama shaqayn karayso, dowladdu lama shaqayn karayso. Bajaajleyda waxaan ugu baaqi lahaa dowladda Soomaaliya, nimanka bajaajleyda wato dhammaantood in laga xanibo ganacsigooda, la joojiyo, bajaaj oo dhanna la gubo, in la gubo wey, ha, in la gubo. Waddooyin baa laidin furay. War haddii aad xabsi ku xirnaydeen oo xabsiye ama Libiya ha noqoto ama Hindiya ha noqoto ama waddamadan Etoobiya ha noqoto ama Tanzania ha noqoto la idinka soo daayey, ya la idinka soo daayey oo la yidhi shaqaysta, mooto bajaajley inay qarax qaaddo waa qalad, qalad wey. Laba nin baa la dilay Muqdisho, 30 sano dad lagu soo dilay, 30 sano baa dad lagu soo dilay. Maxaa keenaya haddii dad la dilo? Mooto bajaajlayaashu maanay lahayn guddi. Haddii dad laga dilo maanay cabasho geysan karin? Maysan geysan karin. Magaalada Muqdisho markaad maanta dhan aad dembigaa ka gelaysaan ood qaraxa la daba wadaan ood gubka la daba wadaan oo taayira la gubayo, war waxaa adinka maskaxdiina maaha, dad baa idinku shaqaysanaye. Indhihiina intaad kala furtaan, dowladdan taagta daran ee dowlad la-aan bay dhaantaaye, dowladdiina adkeysta, dowladdiina adkeysta. Dama Afrikaan oo dariskiinaa jiro oo waxa weyan mudaaharaadii ay ka socdaan baryahan oo dhan, ma wax la gubo, ma wax la qarxiyo? Dadku si silmi ah bay ku dalbanayaan codsigooda laga aqbalaya, laakiin codsigaygan gubaya, dumar baan intaan dhisharar usoo xiray iska soo hormarinaya, waxaas waa khalad. Waxaa ka dambeeyana waa niman siyaasiyiina, wallaahi niman siyaasiyiina oo dantooda iyo danta caruurtooda iyo naftooda ma ahana cid kale aanan ka naxinin baa idinku adeeganaya. Warabbulkacba dadkaasaa idinku adeeganaya. Shacab yahow, indhihiina kala fura, dadkiina iyo dowladdiina la shaqeeya, ilmihiinana adinkaa badbaadsan karo. Badbaadada ubadkaaga ha ka sugin Farmaajo, badbaadada ubadkaaga ha ka sugin Xasan Cali Khayre inuu ku badbaadiyo, ha ka sugin wasiirka amniga inuu ku badbaadiyo, ha ka sugin inuu injineer Yariiso ku badbaadiyo ubadkaaga. Ubadkaaga ammaankiisu Allah ka sokow adiga ayuu gacantaada ku jiraa. Dalkaaga iyo deegaankaaga inuu dhisnaado Alle ka sokow adiga ayuu gacantaada ku jiraa. Nadaafadaada inaad hagaajiso adigaa lagaa rabaa. Markaa adigu is hagaajisay dowladda wax kuu qabanaysaa. Laakiin ninka qaraxa sameynayo markaad gurigaaga ku qarxiso, wiilkaagu markuu wax qarxiyo, ninkaagu markuu wax dilo, ninkaagu markuu intuu dad dilo dhuunto. Marka walaalayaalow, dadka yaanan la qaxin, dadka yaanan been loo sheegin. Wax yar baa wax dhacaya, bow, magaaladii baa la gubaya, bow, Bakaaraa la gubaya, bow, ganacsadihii baa la weeraraya, bow, muraayadihii baa la jebinaya. War waxaa ka gudba, waxaa ka gudba, indhihiina fura. Adduunku waa hormaray maanta, adduunku maanta waa hormaray. Maxaa adinka keliya idinku wada dhibaatadu inay idinku habsato? Maxaa adinka keliya dhibaatada idinku reebay? Maxaa adinka keliya uun indhihiina usoo fiirinaya? Maxaa markuu dhib dhaco uun dadka loo gubaa? Maxaa markuu dhib dhaco mudaaharaadka ha la sameeyo? Mudaaharaadku ciduma diidana, adduunka oo dhan buu ka jiraa. Yaa waddooyinka iyo waddada toosan laydinka leexin. Dalkan iyo deegaankan adinkaa iskale. Magaalada Muqdisho Farmaajo ma laha, Khayrana iskama laha, shacab Soomaaliyeed baa leh, shacab Soomaaliyeed ayaa iska leh. Gabadha Soomaaliyeed ee maanta leh kursiga noo banee, bal daawada waxay, bal gabadhan yarta ah, bal Ilaah baa idinkugu dhaariyey, da'dii waxbarashay joogtaa, maxaa dhex geliye kursiga noo banee? Nin baan u haysta, ninka ay u haysta xagee ka keentay? Ninka ay u haysta kursigan inuu ku fadhiisto xaguu ugu qarsoon yaho? Bas bal gabadhaasay u hadlaysa Soomaaliyeed arag, gabadha Suudiyaaniyadana qaabka ay macnaha waxa weeye ay deegaan dalkeeda sida silmiga ugu soo dabadbaxday oo dadka iyo shacabka ay u kicinayso, bal arag. Ma ila daawad? War ma ila daawad? Dumarku maxaa horta qayli walba oo dhacdo dumarka la isu soo hormariyaa? Qayli walba oo dhacdo maxaa dumarka loo soo hormariyaa?
Siyaasigan iyo hogaamiye kooxeedkan ku dagaalamaya kursiga inuu helo, war kursigu wuu ka degayaa Farmaajo, Farmaajo wuu tegayaa, waktigiisu waa dhammaan rabaa. Sug, dadka ha iska dilin, sug, magaalada ha iska gubin, sug oo shacabkaaga cugdad ha gelin, sug oo ummadda ha barakicin, ha barakicin. Markaa dadkii yaraa ee magaalada Muqdisho ku haray, dadkii magaalada Muqdisho ku haray yaraa ee danta iyo duruufuhu reebeen, markaad barakiciso adu berigeeda maamulaysa. Horta ma isweydiisa siyaasi? Ma isweydiisa? Waa maya. War Ilaahay ha laga baqo subxaana wa tacaala, Ilaahay ha laga baqo. Dalkan iyo deegaankan iyo magaaladan iyo dadka adinkaa iskale, shacabow adinkaa iskale, dadkiina ha iska gubina, war magaaladiina ha iska gubina. Dhowr qof oo waxa weeyaan gacan ku tiris ah oo gacan ku rimis ah, weliba dhowr qofood oo gacan ku tiris ah oo gacan ku rimis ah oo hogaamiye kooxeed gadaal ka soo riixaya intuu idinku soo dhex dhoonto, mootobajaajley baan hayuusan idin dhahin. Mootobajaajley way is yaqaanaan, guddi ha samaystaan, guddigaas ha kala xaaltamo. Qofkii la dila Allah u naxariisto. Dhibaatadan ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ku habsatay. Soomaaliya meel walbay joogto waa dhiban tahay, Ilaahay dhibka ha ka dulqaada, ugu duceeya. Laakiin nin xun oo siyaasi ah inuu shacab intuu lacag soo siiyo dad wax magarata ah ay idinku soo dhex dhuuntaan, mootobajaajley baan nahay ay yidhahdaan, magaalada ay idinka gubaan, ha aqbalina, ka diida, ha ka yeelina. War suga dowladdiina, war baaqbaaqdan joojiye, war deegaanka iyo waddanka ha iska gubina, magaalada ha iska gubina. Muqdisho Farmaajo ma laha, wallahi, wallahi buusan Farmaajo lahayn, wallahi buusan Khayre keligii lahayn magaalada. War magaalada Muqdisho shacab Soomaaliyeed baa leh. Shacabka Soomaaliyeed ee magaalada lahow, magaaladiina ilaashada, ha iska gubina. Dhowrka qofood ee caloosha ku shaqaystayaasha ee lacagta la soo siiyey magaaladii aysan idinka kharibin, yaysan idinka kharibin. Ma jecli inaan anigu siyaasad ka hadlo, ma doonayo inaan siyaasad ka hadlo, laakiin waxyaalaha qaarkood ee saqajaanimada dumarka la iska soo horumarinayo ee daaha gadaal looga gabanayo ee laleeyahay sidaa dheh, sidaa dheh, sidaa dhehda, ka daaya ummadda. Ilaahay giina ka cabsado. Waxyaalaha noocaas oo kale markaad aragto baad hadlaysaa oo aysan naftu ku siinayn inaad aamusnaato, naftu kuma siinaysa inaad aamusnaato. Ka daaya shacabka Soomaaliyeed, way dhibtoodeen, wallaahi way dhibtoodeen. Dadka Muqdisho ku nool way dhibtoodeen, dhibaatooyin bay la daala dhacayeen. Magaalada Muqdisho way oyday, magaalada Muqdisho way gubatay, magaalada Muqdisho khaati billahi bay taagan tahay, khaati billahi bay taagan tahay. War markii hooye la dilo, war markii aabbe la dilo, war markii gabar umula la dilo, markii waddada lagu jiido, markii cunug xuno yar oo ganacsanaya la dilo, markii ganacsigii laga hor istaago, markii waddada laga xiro, markii qarax la sameeyo, war Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala, Ilaahay ka cabsada. Magaaladan adinkaa iskale, shacab Soomaaliyeedo adinkaa iskale, ammaankeeda adinkaa sugan kara eh. Farmaajihii Khayraha ka war sugane, ammaankiina idinku ilaashada oo dadka idinku dhex dhuumanaya. Wallaahi maanta anigu ma aaminsani nin xun oo afduuban, nin xun oo afduuban oo waxa weeye magaalada maxay ahato duleedka magaalada Muqdisho duurkaa ku jiro inuu intuu soo galo magaalada Muqdisho, guri Soomaaliyeed intuu imaado oo ku dhex abaabulo barnaamij magaalada uu qarxiyo. Anigu ma aaminsani Al-Shabaab ma qarxiyo magaalada eh, siyaasiyiin baa qarxinayo oo u diidan dowladdu inay dhaqaaqdo, u diidan shacabka Soomaaliyeed nabadda, u diidan shacabka Soomaaliyeed si xor inuu ku noolaadee. Dhibka ka daaya ummadda,